Muddo ku dhow sanad oo Soomaaliya iyo Etoobiya khilaaf diblomaasiyadeed uu ka dhexeeyey, Arbacadii lasoo dhaafay ayay heshiis ku gaareen dalka Turkiga, magaalada caasimadda ee Ankara, kaas oo sida dowladdu ay sheegtay, waa dowladda Soomaaliya, ee meesha ka saaraya dhammaan waxyaabihii la isku hayey oo uu ka mid yahay heshiiskiisa afgaradka ahaa ee Etoobiya ay la gashay Somaliland bilowgii sanadkan, islamarkaana sal u ahaa isku dhaca labada dal. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo labada dhinac dhexdhexaadinayey waxa uu sheegay in heshiiskani uu yahay taariikh iyo bog cusub oo u bilaabanaya Soomaaliya iyo Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmedna waxa uu sheegay oo heshiiska uu ku sheegay in labada dhinacba ay guulaysteen. Hase yeeshee dadka qaar ayaa weli shaki muujinaya oo sheegaya in wax badan aanay kala caddayn. Somaliland lafteedu arrintaas waa ay ka hadashay, gaar ahaan xukuumadda ama xisbiga talada haya ee Waddani. Barnaamijka intaan ku jirno ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dabcan barnaamijka waxaa igala qaybgelaya oo martida barnaamijka galabta aanu ku martiqaadna ka mid ah Maxamed Mukhtaar Ibraahim, wasiirkii hore ee batroolka iyo macdinta Soomaaliya, islamarkaana ah falanqeeya arrimaha Soomaaliya. Doctor Axmed Seki Faarax, waa Doctor Axmed Seki Faarax Iidle, waxa uu ka mid yahay falanqeeyaasha arrimaha caalamiga, si gaarana arrimaha Soomaalida iyo gobolkaba uu u falanqeeyaa. Waxaa sidoo kale ka mid a Doctor Cabdiweli Maxamuud Gurey oo isna arrimaha Soomaalida iyo kuwa caalamkaba falanqeeya, kana mid ah aqoon-yahanka ee Soomaaliyeed. Dhammaantiin ku soo dhowaada barnaamijka. Maxamed Mukhtaar stuudiyaha ayuu nala joogaa. Maxamed, soo dhowow.
Waa mahadsantaa, walaal Xasan.
Aad baad u mahadsantihiin. Doctor Seki iyo Doctor Cabdiweli, labadiinuna soo dhowaada.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, walaal, waan dhownahay.
Waan ku salaamayaa iyo Zaki labadii.
Aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa inta aanan su'aalaha idinku bilaabin inaan dhegaysanno wasiirka warfaafinta dowladda Soomaaliya, Daa'uud Aweys Jaamac, oo markaasi ka hadlay shirkan ama wadahadalkii ama heshiiskii la gaaray ee Soomaaliya iyo Etoobiya ay ku gaareen magaalada Ankara Arbacadii lasoo dhaafay. Waxa uu sheegay in arrintaasi ama heshiiskaasi uu meesha ka saarayo dhammaan wixii laysku hayay. Maruu arrimaha ka hadlayana waxa uu yidhi:
Kulankan oo saacado badan qaatay ayaa waxaa labada dhinac ay ku heshiiyeen, iyadoo lagu saleynayo warmurtiyeedka wadajirka ah ee shirka ka soo baxay, dhammaan arrimihii laysku hayay, sida heshiiskii khilaafka dhaliyey, in meesha laga saaray, ayna yihiin taariikh tagtay, labada dalna ay u bilaabanayso bog cusub oo ku salaysan isqadarin iyo dhowrista qarannimada, madax banaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee labada dal. Warmurtiyeedka ayaa waxaa sidoo kale lagu xusay in heshiis kasta oo dhacaya ay khasab tahay in loo soo maro dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrimaha la xiriira adeegsiga badaha oo ku kooban ganacsiga oo keliya waxaa labada dal u mari doonaan hab sharciyeed labada dal faa'iido u leh oo qayb ka qaadanaya horumarinta dhaqaalaha, laguna salaynayo dhowrista qarannimada, madax banaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya.
Wasiirka warfaafinta dowladda Soomaaliya Daa'uud Aweys ayuu ahaa oo faahfaahin kooban ka bixinayay heshiiska dhex maray Etoobiya iyo Soomaaliya. Aan ku soo laabto markaan martida oo aan ku bilaabo Maxamed Mukhtaar oo istuudiyaha galabta nala jooga. Maxamed, waa ku mahadsantaha mar kale inaad istuudiyaha noogu timaado. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dabcan Daa'uud Aweys ayaa faahfaahin ka bixiyey heshiiska iyo wuxuu ahaa dhanka dowladda Soomaaliya markii la eego, laakiin waxaa jiray war si wada jira ay u soo saareen labada dhinac oo waraaqo ku qoran. Dad badan ayaa marka waxay muujinayaan shaki ah, weli wax ma kala cadda. Marka bal haddii aad akhrisay qodobada heshiiska, kuwa ugu horeeya, waxa ugu weyn ee heshiiska laga fahmayo maxay yihiin?
Walaal, waa mahadsan tahay. Intaanan u gudbin, waxaan rabaa inaan dul istaago wakhtiga uu yimid. Sidaan la wada socono, muddo sanad ayaad uu soo jiitamayey. Hargeysa iyo Addis Ababa waa u suuroobi waayeen wixii markii hore ay ku fikirayeen inuu u meel maro. Waa midda koowaad. Midda labaad, dhowr dowladaa isku dayay oo ay ka mid tahay Jabuuti, Kenya, inay arrimahan dhex galaan, bal ayagana waa u suuroobi waysay inay ku guuleystaan oo labada dhinac isu keenaan. Doorasha ka dhacday Somaliland oo ayada laftigeeda maamulkii waa isbedelay, waxaa laga yaabaa aragtidii inay laftigeeda isbedesho. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxay aada ugu adkeysanaysay sanadka markuu dhammaaday inay baxdo ciidamada Etoobiya, inaan ka mid noqon doonin ciidamada sii joogi doona. Iyo midda ugu dambeysa oo Soomaaliya dhexdeeda iyo dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka isqabqabsiga ka bilaabay, Itoobiyana waxay noqotay qayb ka mid ah qeybahaas laftigooda inay gacan siiso. Marka horta duruufahaas oo dhan ayaa ku wareegsanaa markuu heshiiska imaanayay. Warmurtiyeedka ka soo baxay Ankara, warmurtiyeedkaasi macnaha cinwaankiisa waxaa looga dhigay baaqa Ankara, lama dhihin heshiiska Ankara. Marka ereyga ah heshiis, macnaha ma aqaan dee qoraalka meelu kaga jiro ma jiro horta. Marka waxaa muhiim ah ereyada aan isticmaalayn horta inaan fahno, macnaha taasoo ah waxa ay rabaan inay qolooyinka labada dhinac.
In ay sameeyaan ayuu horta uu ku salaysan yahay. Marka taa marka laga fiiriya dhankaas, waa horta waa tallaabo fiican in inta labada dhinac isu yimaado, laisu keeno, lagu heshiiyo, macnaha inay soo hor fadhiistaan. Sababtoo markii hore dowladda Soomaaliya waxay aad u diidaneyd, ku adadkeysanaysay inaanay hor fadhiisanaynba ilaa Etoobiya ay si official ay kaga noqoto. Marka haddaan usoo gudbano marka qoraalka waxa ugu horeeya oo qodobkiisa ugu muhiimsan uu ku bilaabay waxay tahay in dowladda Soomaaliya iyo labada dhinac inay rabaan inay isqaataan oo wixii u dhexeeyey oo ay ka noqdaan waxaan Soomaalida ay dhahdo xalay dhalay, oo ay meesha ka saarto MOU da, inay meesha ka saarto isfaham la-aantii, meesha ka saarto. Labada dhinacna ay rabaan in midna mid walba waxa uu doonaya uu helo. Marka anigu waxay u muuqataa guud ahaan, faahfaahinta waa u gudbi doonaa, inay ahayd tallaabo dhanka fiican loo qaaday oo xasilinayso geesaha Geeska Afrika iyo colaadihii ka jiray.
Aad baad umahadsan tahay, Maxamed Mukhtaar. Doctor Axmed Saki ayaan rabaa inaan siiyo. Doctor Axmed Saki, isla su-aashaas ayaan ku weydiinayaa. Haddii aad akhrisay heshiiskaasi oo aad aragtay qodobada ugu horeeya ima guud ahaanba waxa laga fahmi karo oo aad is leedahay waa ugu waaweyn yihiin ama waa muhim, maxay yihiin?
Horta walaal, weli heshiis de sida meesha warmurtiyeedka kusoo baxay ma ahu heshiis kama aanu dhicin, laakiin waxa la isla afgartay in meesha laga saaro laba qodob oo mushkilad ku keenayay in wadahadalku uu suuro galo oo la ishor fadhiisto. Waa qodob oo shardi uu ka dhigay madaxweynaha dowladda federaalka oo uu yidhi ilaa iyo heshiiska Etoobiya ay si cad uga noqoto oo public ah, dhici mayso wadahadal toos oo dhex mara Etoobiya iyo Soomaaliya. Qodobkaasi waxaad moodaa inuu meesha ka baxay, oo iyadoo aan Etoobiya weli cadaynin mowqifkeeda ku aadan heshiiskii ay hore oola gashay Somaliland, in dowladda Soomaaliya ay halkaasi kasoo dhawaatay. Qodobka labaad ee laisla fahmay waxa weeye in laga daayo wadahadalka in uu ka baydho dariiqa diblomaasiyadda oo loo kaco dhinaca maxay inay dagaal laysku xulafaysto, oo dowladda Soomaaliya ay bilowday in ay ciidamo masaariya keento dalka, oo ay masaaridaasina colaad ka dhaxayso dowladda Etoobiya. Etoobiya arrintaasi waxay u arkaysay in ay tahay dagaal loo xarka xidhanayo oo laysku kooleysanayo maxay inay xagga amniga dowladda Etoobiya. Marka labadaasi qodob markaad ka eegto, meesha waxa ka baxay in horta la isfahmo oo la wada hadlo, kadibna wixii intaa ka dambeeya, wixii wadahadalkaasi kasoo bixi doona technical teamka loo diro, heshiis uu halkaa ka dhalan doono. Marka albaabkii diblomaasiyadda ee marka horeba la xiday unba albaabkiisu furmay, laakiin weli wax qodob oo lagu heshiiyey oo labada dhinacba ay ku qanacsan yihin, walaal, ilaa ay hadda kama soo bixin.
Waa tahay, waad mahadsan tahay, Doctor Axmed Saki. Waxaan rabaa inaan u gudbo Doctor Cabdiweli Maxamuud Gurey. Doctor Cabdiweli, adigu maxaad Doctor Saki iyo Maxamed Mukhtaar ku raacsan tahay ama kaga soo horjeedaa isla su-aashaas?
In fact, waa say u sheegeen aragtida waxaad moodaa guud isku sibaa loo arkaa, laakiin horta marka ugu horreeya waxaad moodaa inaan waxaan jeclahay refer gareeyo dhowr qodob oo important ah oo runtii aan aaminsanahay wax walba inay koobi karaan. Waa number one, horta marka ugu horeysa dastuurka Soomaaliya waa inaan realityga ka hadalnaa. Waddanka inaynu ka hadlaynaa Soomaaliya awood ma u siinayaa madaxweynaha dowladda federaalka inuu heshiis la galo dowlado kale iyadoo aan heshiiska lasoo marin xukuumadda ama cabinetka oo collective responsibility u leh hawshaas? Waxaa iyaduna meesha kaloo taaroo qodobka labaad, heshiiska madaxweynuhu fagaaraha la tegay waa inay xukuumaddu soo oggolaataa la taliye qaanuunka ee dowladduna uu ra'iisul wasaaraha ra'yigiisa ku aadan qaanuun ahaanta heshiiska ee dowladdu gelayso. Number one, wasaaradaha, hay-adaha dowladda.
Waayahay, laakiin taasi waa faahfaahin dheeray noqonaysaa. Waayahay, Cabdiweli, adoo raalli ah, adoo raalli ah.
Waa soo gaabinaya, waa soo gaabinaya wow. Wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda oo heshiiska raad ku yeelan kara waa inay tala bixin faa'iidadiisa iyo khasaaradiisa ka siida. Marka Taaliban marka usoo noqonaya jawaabta waxay tahay, runtii waa la socdaa, odayaashuna waa sheegeen, arrintaana waxay soo madhay marxalado bay soo madhay. Waxaa involved ku ahaa oo aynu la soconnaa hawshan Etoobiya markay memorandum of understanding ay Somaliland kala saxiixdeen, yacni dareenkii dhacay waynu dareemi karnaa. Heshiiska sida la wada ogsoon yahayba ay gaareen Soomaaliya iyo Etoobiya 1-dii January 2024-kii oo ku saabsanaa Etoobiya in laga kireeyo qaybo ka mid a badda Soomaaliya aad baa waxaa uga carooday dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waxayna muujiyeen runtii wax aan runtii lasoo koobi karin. Madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladduba runtii waxay ka qaateen tillaabo cad oo ay runtii uga hortegayaan ama shuttle diplomacy wax la yidhahdo adduunkao dhan ay mareen, taasoo ay ka hadlahayaan sida cadow Etoobiya maaragtay ay.
Waayahay, marka aan usoo dhaadhacno midaan ah hadda qodobada la soo saaray, inta Maxamed Mukhtaar iyo Doctor Saki ay ka sheegeen oo ay uga hadleen, adigu maxaad ku raacsan tahay, maxaadse ku diidan tahay?
Aniga waxaan ku raacsanahay marka ugu horreysa heshiiskan qaabku u dhacayba waxaad moodaa in uusan ka duwanayn heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya, memorandum of understandingigii, inuu qorshahaas ku salaysan yahay. Madaxweyne Xasan iyo shirkan waxa ka soo baxay waxay ahayd erayada la isticmaalayay oo contract ama liiska ah, waxa ayan wax qaanuuni ah, taasoo ay u muuqato yacni Etoobiya inay ku kiraysanayso badda Soomaaliya. Marka isweydiintu waxaa weeye oo Soomaalidu aad concernka ay u qabtaan waxaa weeye, lama diidana badda inay kiraysato ama Etoobiya ama mideer, laakiin ku dhiirashadii shalay ay ku dhiiratay dowladda Soomaaliya waxaa looga fadhiyey iyadoon warcad laga helin oo mowqifka Etoobiya in aysan dib dambe howlaha Soomaaliya ama degaanka Soomaaliya ama arrimaha Soomaaliya oo shuuriga dhex gelin baa la rabay in go'aan ku noqdo. Laakiin hadda waxaad moodaa dee tii Somaliland wadda lamid ah inuu heshiisku wax ka duwanaana uusan jinaaba yaraan.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay, Doctor Cabdiweli Maxamuud Gurey. Waxaan kusoo laabanayaa Maxamed Mukhtaar. Maxamedow, waxa ugu weyn adinkuna hadda waad sheegteenoo waxaad tiri meesha heshiis kuma qorna, baaqa ku qoran, baaqi Ankara. Sidoo kale Doctor Saki isaga laftiisu waxa uu leeyahay heshiis hadda meesha kama muuqdo, laakiin dowladda oo arrintaas ka hadlaysay waxay sheegtay in qaab diblomaasiyadeed loo dhigay, laakiin qodobkaasi uu ku jiro. Marka waxa dowladdu ay heshiis ku, maadaama hadda sida aanu dhegeysanay Daawud Aweys wuxuu yidhi waxaa meesha ka baxay dhammaan waxyaabihii khilaafka keenay oo heshiiskaasi uu ka mid yahay. Waan ognahay dowladda Soomaaliya sanadkaasi waxay ku dheganeed ilaa Etoobiya ka laabato ma hor fadhiisanayno. Hadda is hor fadhiisadkii waa dhacay, waa la kulmay, madaxweyne Turkiga isku keenay. Marka adiga aragtidaada ma waxaad leedahay dowladdu kuma caddaynin meeshan in Etoobiya ay ka laabatay arrintii iyo hawshii khilaafka keenta?
Horta walaalo, macnaha ereyga ah, macnaha luqadda Ingiriiska kusoo baxay warmurtiyeedka, marka la yidhaahda ereyga declaration sidiisaba wax sharciyad ah uu xambaarsan yahay oo uu leeyahay sharciyadaasa, macnaha dee heshiiskaasaa la galay maba ahaba. Macnaha waa baaq oo uu dadka loo sheegaya waxna waxa aan damacsannahay oo ay marka mas-uuliyiintu isu yimaadaan waxa ay damacsan horta inay sameeyaan. Horta waa midda koowaad oo ah sharciyadda, maanaa wixii sharci ah oo de ama heshiis ah ama waxaas ah oo de hadhow dee maxkamadii ay ixtiraami karto waa wixii gadaal ka imaan doono. Horta waa midaas, waa mid. Midda labaad, maanaa oo dee ayada laftigeeda in la amaano mudan ah, wixii ay ku wada hadleen bannaankay soo dhigeen oo macnaha dee ma aha Macnaha sida MOU dii dee cid aragtay kulle aniga maan arag, cid kaloo aragtayna dee ma aqaan.
wax uma qarsoonaad leedahay.
Marka laakiin hadda labada dhinac waxay ku wada hadleen oo go'aan ka soo baxayna bannaankay keeneen. Midda saddexaad, macnaha halka qodobada ay waxay ku sheegeen in wax allaale wixii xasaradda keenay ee dhibaatada keenay in macnaha meesha laga saaro. Okay, taa marka waxay muujinaysaa in macnaha dee MOU da meesha ay ka baxdo. Waa qodob. Qodobka labaad, waxay sheegeen in la ixtiraamo midnimada wadajirka ee Soomaaliya. Ayadana macnaha waxay muujinaysaa wax la yidhaahdo kala go' iyo macnaha gobollada waqooyi aanay ka geli karin heshiis. Midda saddexaad, waxaa laga hadlay heshiis ganacsi in loo socdo. Taa macnaheedu waxay tahay waxay meesha ka saaraysaa in arrintii ahayd saldhig military ayay meesha ka saaraysaa. Marka dhankaas marka laga fiiriyo, macnaha waa wax arrin mudan. Sidoo kale labada dhinacba way guulaysan waayeen. Marka dowladda Soomaaliyeed macno badan uma samaynayso inay weligeed iska tiraahdo ana cidna lama hadlayo. Turkiga waa waddan saaxiib ah, wadamo horaa isku dayey, ayaga waa u shaqayn waysay, Itoobiyaanka waa u shaqayn waayeen, Hargeysa isbeddelaa ka dhacay. Si marka dee duruufahaasi dee caqliga waa inuu shaqeeyo, la yidhahdo okay, haddaana dee aan meeshii islama wada taagnaan karno. Kow, annagana dee duruufo qaasa noo jiro oo arrintii ATMIS oo kale inay ciidamada Etoobiya baxaan, oo haddii hadda marka December la gaaro annaga aan waxba heshiis ahayn oo aan dhahno Etoobiya baxa, aanan kari karin inaan waddan ka saarno, ayagana ay diidaan, then maxaa dhacaya marka?
Marka waxaa leedahay labada dhinacba way ku qasbanaayeen marka la fiiriyo xaaladaha taagan.
Labada dhinac waa isu baahnaayeen.
Aad baad u mahadsan tahay.
Dr Saki, ra-iisul wasaaraha Etoobiya waxa uu sheegay labada dhinacba inay guulaysteen marka wadahadalkan iyo heshiiskan hadda Ankara lagu gaaray la fiiriyo. Maxaa loo fasirin karaa ayay kula tahay hadalka ra-iisul wasaaraha ee ah labada dhinacba inay guulaysteen ama ay guul gaareen, oo yacni siduu hadalka isagu u dhigay?
Walaal, horta labada dhinacba waxaa bushkaraynaya duruufo local ah oo labada dowladoodba ay wajahayaan. Iminka waxaa lagu eedeynayey ciidamada Itoobiyaanku, iyagoo aan dowladda federaalka ah la tashan ama aan ka amar qaadan, inay goobo kamida gobolada koonfurta Soomaaliya iyo weliba airportyo ay la wareegeen, oo miidiyadu ay kusoo baxday kadib markii ciidamada Masaaridu dalka soo galeen. Waxaa kale oo meesha jirta in ay si cad dowladda Soomaaliya ay u sheegtay inaanay rabin inay ka mid noqdaan ciidamada nabad sugidda ah ee waktigoodii dhammaaday ee kuwa cusub loo jadiidin doono, inaanay ka mid noqon doonin dowladda Etoobiya, oo iyaduna cadaadis kaloo dowladda Etoobiya haysta ah. Oo hadday ciidamadaasi dalkii ku noqdaan Etoobiya, duruufo dhaqaale oo weli ka jiray iyo duruufo.
Arrinta ciidamada waa u imaan doonaa, arrinta ciidamada waa u imaan doonaa iyo arrimahaas kale dabcan, laakiin hadda waxaan rabnaa inaan ka dhamaano.
Inaan sharaxo halkaas siday guul u tahay aan kuu sheegay. Marka labada dhinac, marka dhanka Soomaaliyana waxay guul ugu tahay in Etoobiya is-afgarad ay ka gaadhaan oo ay hadhowto dowladdu odhan karto waan iska fahanay arrintaasi, hadday ciidamada Etoobiya joogayaan wax culaysa dowladda Soomaaliya uguma aragto arrintaasi, waanu iska fahanay. Waayo hadday iminka sida iminka uu sheegayo Doctor Maxamed, haddii ay yidhaahdaan dowladda Etoobiya ka baxdo oo dowladda Itoobiyana ay ka bixi weydo, dowladda Soomaaliya ma hayso awood ay oga saarto ciidamada Itoobiyaanka oo reeri gudaha dalka Soomaaliya ku jira. Arrintaasina waxay noqonaysaa weji cusub oo colaadeed oo labada dhinacba dhexdooda yimaada. Marka labada dhinacba waxay win win situation ugu tahay, walaal, waxa weeye inay dee qolo walba waxay rabtay horta ugu yaraan safe face, safe face, face saving baa la dhahdayo, waa wejigaa loo dadbayaa diblomaasiyadda. Marka labada dhinacba waxa guul bay u tahay marka saa loo eego.
Waa tahay, Dr Saki, waa mahadsan tahay. Cabdiweli Gurey, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, hal sano ayaa khilaafkani taagnaa. Waxaa dadka qaar leeyihiin hadda waxaa muuqatay heshiiskan hadda la gaaray, waxaa muuqanaysa in kalsoonidii dib loo dhisayo labada dal, maadaama wax badanna ay ka dhexeeyaan, muddana khilaaf ku taagnaa, khilaafkuna uu gaaray meel aad u sarreysa oo xitaa Etoobiya, Masar waxaynu ognahay inay lafteeda ay isku dhacsan yihiin, Masar iyo Soomaaliya heshiiyeen, Eritrea iyo Etoobiya isku dhacsan yihiin, isbahaysiyaa ka dhashay khilaafkan iyo halka uu gaaro waynu ognahay. Marka kalsoonida la dhisayo qaab caynkee ah ayay ku imaan kartaa ayay kula tahay?
Aad baan kugu mahadinaya. Waa su-aal valid ah oo jidha. Horta waynu la soconnaayo geopoliticska wadamada ka jira ama Soomaaliya hadda maanta loo aanaynayo waxyaabahan hadda xataa la filayo kama afgobaadsanayo arrimahan hadda Soomaaliya jira. Runtii waxay hadda dhib heshiiskanu ka fursan waayey, yacni arrimahan ku saabsan geopolitics. Qaabka iga su'aalaysaa waxay tahay dhibaatooyin fara badan oo ku aadan ama Soomaaliya ama dowladda federaalka ama dowladda Etoobiya. Waxaad moodaa wax fara badan bay isu xeerinayaan maanta xaaladda jidha oo waddamada ayaga dhexdooda ka jidha. Runtiina waxaad moodaa arrimahan hadda markaynu ka hadlayno ama Eritrea ama Egypt ama meelaha aynu ka hadlayno, waynu la soconnaa Soomaaliya in loo aaneynayay Marakan oo ama dowladda Etoobiya ay u aaneynaysay oo siyaasadeedu ku wajahansanayd arrimahan masala badda markay ka hadlayso ay tahay arrimaha ay ugu talagashay Soomaaliya inay maaragtay ku caburiso, pressure ay uga baqayaan Egypt inay meeshaa timaado, ayagoo laftigooda Egypt dantooda leeyihiin. Laakiin waxaa
Kalsoonida marka sidee kalsoonida qaab caynkee ah ayay labada dal u soo celin karaan ay kula tahay?
Waxay u soo celin karaan baan aaminsanahay. Runtii saynu ula soconnaba hadda miidiyaha inaad la socotaan baan filaya, maadaama aad media tihiin. Etoobiya waxay ka hadleen arrimahan hadda heshiiska. Runtiina xataa isla markiiba waxay ka delete gareeyeen pageka, iyagoo ujeeddadoodu tahay in aysan ummaddu warka gaarin. Laakiin waxaad moodaa in loo baahan yahay dowladda Etoobiya si cad oo iskuma taallaa inay mowqifkooda u caddeeyaan ku saabsan arrimaha Soomaaliya ee badda. Sababtu waxaa weeye maanta haddii ay u hesho access arrintaas, iyadoo markii hore ummadda Soomaaliyeed ugu jeedan inay xoog iyo handadaad ku raadinayso, bari si wax looga soo ceshaa waa adag tahay. Marka waxaan aaminsanahay wax cad oo sharciga ku qotoba in hawshaa lagu daleeyaan aaminsanahay.
Waa tahay, waad mahadsan tahay, Maxamed Mukhtaarow. Ciidamada waa lasoo hadal qaaday, maadaama kalsoonidii la rabay in la dhiso. Soomaaliya waxay taagneed ciidamada Etoobiya ha baxaan, adiguna waa soo hadal qaaday.
Arrintii marka ciidamada iyo in ciidamadu ay ka baxaan oo aanay ka mid noqonaynin ciidamada nabad ilaalinta ah ee Soomaaliya ay danaynayso inay dalka joogaan ama yimaadaan, ma kula tahay in meesha ay ka bixi doonto in Soomaaliyana ay tiraahdo hadalkaasi ama ay ku adkeysanaysay?
Runtii Soomaaliya mar walba dee way dareensaneyd horta in ciidamada Etoobiya intooda badan inay ku joogaan ATMIS, macnaha arrin Qaramada Midoobey ee soo ansixisay, sidoo kale African Unionka uu raalli ka yahay ayay ku joogeen, inkastoo jiraan ciidamo Itoobiyana oo aan laakiin dhankaas aan ku joogin. Laakiin dowladda Soomaaliya dee duruufaha horyaal waa waaqaca in ay ka shaqeeyaan oo ahayd haddii Etoobiya ay diido inta bax la yidhaha, hadday bixi wayso den maxaa dhacaya? Horta waa mid. Midda labaad, saaxiibada caalamka oo dhan waxay ku dhiirigelinayaan Soomaaliya in maadaama hadda aanan la helayn cid kale oo dee tirada Etoobiya joogta iyo xuduudda ay ka leedahay ay la leedahay Soomaaliya cid bedesha aan la helayn, inay Soomaaliya iyo Etoobiya arrimahan ka wada hadlaan. Saaxiibo badanaa Soomaaliya ku dhiirigelinaya. Marka waxaan filayaa in dowladda Soomaaliya ay dhegeysatay saaxiibadii la talinayay oo ay dee qaarkood ay yihiin kuwa lacagta ku bixiyo ciidamada ammaanka sugaya ee Africa ka jooga Soomaaliya, sidoo kalena waaqac dee siyaasadeeda Soomaaliya iyo ka jiro iyo duruufaha ku wareegsan. Sidoo kale arrintan saaxiibka dee Turkiga laftigeeda ayadana waxaan filayaa in talooyinka uu soo jeediyey Soomaaliya qayb ka mid ah inay tixgelisa. Marka waxaasoo dhan isku soo duub iyo dee ayadoo haddii dee arrimahan faragelinta ah oo dee hadda Etoobiya ay samaysay haddii ay sii socdaan, waxaa qalqal galaya wadajirkii inta yareeda soo hartay Soomaalida ayaa sii galaysa.
Marka taana haddaan su-aal kaa weydiiyo, waxaa jiray ciidamo soo gelayay Itoobiyana Soomaaliya oo dowladdu ay sheegtay inay soo galeen oo gobollo ay tageen. Waxaa jirtay hub sharci darra oo dowladda lafteeda Etoobiya ku eedeyneysay, Etoobiya iska fogeysay, oo meelaha qaar kasoo gelaya sida Galmudug oo kale, sida deegaanada kale kasoo gelaya oo Puntland xataa kasoo galay. Waxyaabahaas iyaga laftooda meesha ma ka bixi karaanay kula tahay?
Runtii arrimahan waxaan loo yaqaana dembiyada abaabulan oo ha noqoto hubka, ha noqoto dadkan tahriibaya, waxaas Soomaaliya xuduudadeeda meel xiran maaha. Marka horta eedahaas eedeymahaas way badan yihiin, balse laakiin hadda midda annaga noogu darnayd waxay tahay arrintan ah ATMIS wakhtigeedii dhammaanayo. Haddii aanay Soomaaliya aanay ku guuleysan in saaxiibadeeda caalamka ay ku qanciso cidda imaanayso ama cidda ay raalli ka tahay inay la shaqayso iyo ciddii maalgelin lahayd, waxaas arrimo badana marka kusoo laaban lahaa dowladda Soomaaliya. Marka taas waxaan filayaa inay kaga badbaaday in isfaham laga gaaro. Laakiinse dee fargelintan iyo wada shaqaynta iyo sida loo xoojin kara waa shaqo hadda kadib noo taalo oo Soomaaliya iyo Etoobiya u taalla iyo wadamada kale saaxiibada la ah, laakiin ma aha dee arrin fudud.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay, Dr Saki. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo isla arrintaasi su-aal aada uga ag dhow oo la xiriirta Soomaaliya. Waxa ay danaynaysay inay ciidamo ka keensato Masar. Sidaynu la soconno, Masar hub ayay keentay Soomaaliya oo ay siisa dowladda Soomaaliya. Masar iyo Etoobiya waa ognahay halka ay kala joogaan. Heshiiskan hadda labada dal ay wada gaareen, ma kula tahay arrimahaasi inuu dib u dhigi karo ama wax ka bedeli karo?
De waa sababaha keenayba in Etoobiya iyo Soomaaliya isku soo dhawaanshahooda xagga diblomaasiyadda ah in laga saaro wixii keeni kara colaad, confrontation ah, oo wixii khilaaf ah ee ka dhexeeya labada dal lagu dhameeyo diblomaasiyad. Waa halka uu madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdoganna uu ku adkeynaya carabka uu lahaa khilaaf kasta oo idin dhex yimaada xal uunbaa loo heli karaa haddii la wada hadlo, laakiin haddii wada hadalka laga baydho dee waxaa iman kara waxaan diblomaasiyadda dhaafsan oo ah ama colaad ama dagaalo, dhibaatooyin baa ka iman kara. Marka arrintaasi kolley waxay dib u dhigi doontaa ilaa iyo inta heshiis rasmiya ay ka gaari doonaan oo de kan imika waa ma aha heshiiskan imika waxa weeyaan waa baaq weeyaane. Inta uu heshiis ka imanaya laga yaabo inay fursad ka hesho, iyaguna ay ku noqdaan Masaarida, ay la tashadaan dowladda federaalka Soomaaliya. Itoobiyana wixii ay ballanqaad u samaysay intan dee imika wadahadal ku socday inay heshiiskii Somaliland la gashay ka noqonayso, inay Somaliland heshiiskeedii wadayso, sida ay Soomaaliya ugu qancinayso, waxa ay ka faa'iideyso, waa in dhan walba markaa faa'iidadiisa uu isaguna dee fiirsado. Marka Itoobiyana walaal mid ku darso oo Somalilandna caashiq iyo jacayl ooma hayso, Soomaaliyana kalgacal ooma hayso, danteeday eeganaysaa. Marka cid walbaa danteeday eeganaysaa. Marka dowladda Soomaaliya federaalkana wixii dan ugu jirta iyaga unbay kolley fiirsanayaan oo de iyaguna daba taagan yihiin. Marka waa inaan mid markaa inaguna fahano, dowladda Etoobiya haddii ay ka helayso fursad Somaliland, Somalilandna ay danaheeda ka dhex arkayso, dee U malayn maayo inay danaheeda u dayici doonto, macnaha haddii ay ka weydo waxii ay ka rabtay Soomaaliya. Marka waa labada dhinacba danaha kaga xidhan, danteeday miisaami doontaa, deetna midkii iyada u roon ayay qaadan doontaa.
Waayahay, ra-iisul wasaaraha
meesha ka muuqata dee inay dowlad Waxaa kaloo walaal meesha ka muuqata dee in Somaliland waxa ay ka rabto Etoobiya ayay dowladda federaalka ee Soomaaliya diidantay, ma aha waxa ay Etoobiya Somaliland ka rabto.
Ra-iisul wasaaraha Etoobiya
Marka rabitaanka Somaliland bay dowladda federaalka Soomaaliya ay diidan tahay, kasoo horjeedaa mooyaane, rabitaanka Etoobiya inay hesho bad ama ciidamo military oo ay soo dejiso ama mid ganacsi midku doona ha ahaadee laga kareeya, iyada qudheedu ma diidan oo dhowr jeer buu madaxweynuhu
Marka taa ma waxaad ula jeedaa taa ma waxaad taa waxaad ma waxaad ula jeedaa, Dr. Saki, haddii tusaale ahaan rabitaanka Etoobiya ay u marto dhanka Soomaaliya ay ka marto in loo ogolaanayo miyaad?
Ha, imika waxaa ka muuqata hadallada madaxweynuhu uu dhowr jeer ku celceliyey inuuna Etoobiya waxba u diidanayn sida ay wax u rabto, laakiin uu diidan yahay inay Somaliland aqoonsato, dee Somaliland marka dal ka go'ay Soomaaliya ay noqoto. Marka halka uu kala hadli lahaa dowladda Somaliland, uu kala xaajoon lahaa, odhan lahaa war innaga wax isku dhowa walaala kailan wada tashano, wada wax isnidhaahno, wuxuu ka door biday inuu ajnabiga kale oo dhan iyo cid kasta oo kale oo uu garab ka heli karo inuu raadsado.
Taa ma kula tahay Somaliland lafteeda inay diyaar u tahay?
Wadahadalku wuu socday walaale, Somaliland kamay bixine. Wadahadalku dhowr beri ka hor buu ka dhacay, muxuu ahaa, Jabuuti.
Waayahay, Dr. Saki.
Somalilandna mana ay odhan waan ka baxnay wadahadalkii.
Waayahay, waa mahadsantahay. Dabcan waa tahay, Somaliland waan ka hadli doonaa iyo mowqifkeeda arrinta la xiriira iyo sidoo kale waxa Somaliland ay ka yeeli doonto waan ka hadli doonaa. Waxaan rabaa inaan u gudbo Dr. Cabdiweli. Waxaa jira sidoo kale isbahaysi ay sameeyeen dalalka Soomaaliya, Etoobiya. Isbahaysi ma dhihi karno, laakiin dabcan dadaalaa jiray lagu sameynayay in Masar iyo Soomaaliya iyo Eritrea ay xiriir sameeyaan oo isku soo dhowaadeenoo arrintaasna lalahaa waxay uga sii daraysaa xiisadda gobolka Soomaaliya iyo Etoobiya ka dhexaysa. Hadda xiisaddii waa lasoo afjaray oo haatana heshiisa la gaaray. Ma sii socon kara ay kula tahay isxulufaysigaasi Eritrea, Soomaaliya iyo Masar?
Waxaan runtii aan jeclaa inaan kelmad uga laabto tii hore anoo su-aashan ka jawaabay arrimihii ciidamada ku saabsanaa Etoobiya ATMIS bixidooda. Horta taasi waa su-aal ah 64% ma filayo anigu. Arrintan laga hadlayana waxa weeye haddaadan ciidan lahayn oo Soomaaliya ciidankeena aynu la soconno maanta xaalkiisu meesha uu marayo, wax kuu replace gareeyana aysan jirin, waxay noqonaysaa awoodda qofka ule inuu dictate gareeyo siyaasaddaasna. Waxaad moodaa Etoobiya inay awooddeeda weli ay leedahay. Marka ku dayasho waxay noqonaysaa in lagu dayo si kale iyo arrimaha uu ka hadlahaya Maxamed oo uu lahaa maaragtay waddamaha maaragtay dhexgal arrimo noocaasa ku subanaya. Tan kale waxaad moodaa arrimahan waa fragile, bariga Africa ama ha ahaato ama Soomaaliya ha ahaato ama ha ahaato Etoobiya, waxyaabahan taagan oo muuqda waa isku xidhan yihiin arrimaha Egypt, Eritrea iyo Soomaaliya. Waxayna isugu xidhan yihiin dana bay kala gidi wada leeyihiin. Qolo walbana waxay u aragtaa threat. Masalan ba Eritrea iyo Soomaaliya, Etoobiya waxay u arkaan inay threat ku yihiin bay u arkaan. Arrimahan baddana qayb bay ka tahay waxyaabahan hadda kululeynaya. Egyptina Nile baa weli taagan oo aynu la soconnaa xaaladiisu. Hadda dantoodu waxay ahayd inay ku meel maraan waddamadii ay gaashaan buur la suubansanaan. Marka inta dibtaasu jidho oo arrimahaasu ay taagan yihiin, ma filayo in xaalka Soomaaliya uu noqonayo sida loo rabay. Waxaana ii muuqata Soomaaliya siyaasadeedu markaynu runta ka hadalno.
Marka isbahaysigii ma sii socon karaa mise halkaasuu ku ekaan karaa? Maxaa dhici kara?
Absolutely, waa time, waa time waxaa socdaa, laakiin waxa weeye ma filayo wax iska beddelaya inay jiraan. Arrintaas waa lip service afkaa laga leeyahay. Waxaad moodaa in xaalku weli saa ahaanayo.
Waayahay, Maxamed Mukhtaar, adiga haddaan isla su-aashaas ku weydiiyo, aragtidaada maxay kula tahay? Ma sii socon karaa? Ma halkaasuu ku istaagi karaa? Ma Etoobiya lafteeda ku biiri doonta? Ma wadahadal ayaa laftooda la gelin doonaa Etoobiya? Maxaa dhici karay kula tahay?
Intaana taas ka jawaaban, waxaan rabaa inaan dib idin xasuusiiyo isbahaysiga gaar ahaan Africa wadamada ka jiro waa mid aad u nugul. Waxaan xasuusanaa 2019-kii Madaxweyne Farmaajo iyo Abiy Axmed iyo madaxweynaha Eritrea oo gacmaha is haystoo dhahaya alliance baa nahay, waa midownay saddexda wadan, waxaan furaynaa dhaqaalaha, isku furaynaa ciidankaan, isku darsanaynaa, waxyaaba badan ka hadlaya. Maanta saddexdoodii, macnaa saddexdii wadan, meelna iskuma sheegaan. Marka horta alliance Africa macnaa waa mid aada u nugulo, macnaha waxaa laga yaabaa waqti yar kadib horta inuu isbedelo. Waa mid. Midda labaad, dee Soomaaliya mar walba Etoobiya wadu isku qasban yihiin inay daris yihiin. Etoobiyana inaan ka faa'iidaysano, ganacsigan kaga faa'iidaysano waa muhiim. Arrinta ah madaxweynaha wax walba u ogol yahay, aniga weli maana maqal madaxweyne Xasan Sheekh oo dhahaya military saldhig military aan u ogolahay oo mid badeed Etoobiya, ani maana maqal. Marka wax laga hadlayo horta waa ganacsi. Marka
Laakiin dhowr jeer wuxuu ku celceliyey haddii Etoobiya ay wax doonaysa, sharciga caalamiga iyo sharciga sida uu qabo dalalka Africa, tusaale ahaan, in loo soo maro ayaga ayuu muujinaya madaxweynuhu in badan uu ku celcelinayay. Marka haddii qaabkaasi uu u soo maro, soo ma dhici karto?
UNCLOS, macnaha sharciga hagabadaha, wuxuu leeyahay wadanka haddii uu yahay wadan aan xeeb lahayn, aan dhulbadeed lahayn, wuxuu xaq u leeyahay wadanka kale ee badda leh inuu u helo marin badeed, balse laakiin waa inuu kala hadlo. Marka Soomaaliya horta sharciyan macnaha waa inay ixtiraamto wadan kale haddii uu dee baahi badeed qabo in ay la hadasho, laakiin macnaheeda ma aha saldhig military lagama hadlayo. Waxa laga hadlayo waxay tahay waa waddo ganacsi, in sababtoo haddee suuragal ma aha aniga badaan leeyahay imana soo maraysid, macnaha dee colaaday abuureysaa. Marka Soomaaliyana way u baahan tahay Etoobiya, Etoobiyana way u baahan tahay Soomaaliya. Balse laakiin arrinta ah militariga ma filayo in madaxweyne Xasan Sheekh ama dowladda federaalka marna ay tiri saldhig military aan bixina. Laakiinse arrinta ah alliancega oo wadajirka waa arrin aad u nugul, waxaana isu keena duruufta. Waxaa aad suuragal u ah in haddana berrita inaa aragto saddexdii hadda heshiisay oo Masr iyo Eritrea iyo Soomaaliya oo haddana dhinac kale usii kala jeedo. Marka wax weyn maaha, waa dad duruufta un marka kala jiro, lama mid aha midaan oo dee NATO kale oo macnaha dee muddo dheer jirto oo maslaxado badan isku
Marka waxaad leedahay haddii duruuftii keentay meesha ka baxdo, isagana waxaa laga yaabaa
Waa suuragal in macnaha Soomaaliya marna kuma dooranayso colaad joogta ee Etoobiya kala dhexayso in ay alliance kaga doorbido Eritrea. Macnaha de kulli caqliga suuban miyay sheegay.
Waa tahay, waad mahadsan tahay. Markan waxaan rabnaa inaan u gudubno bal Somaliland iyada lafteeda waa jamhuuriyadda iskeed madax banaanada ugu dhawaaqday heshiiskaasi. Muddadii uu taagnaa waxay ku celcelinaysay in heshiiskaasi markaasi uu hirgeli doono, isla markaana Etoobiya iyo Somaliland wixii ay ku heshiiyeen ay socon doonaan. Labada dhinacna mararka ay arrimahaas ka hadlayeen mid walba intaa ayuu ku adkaysanayey. Waxaan rabaa marka hadda waxaa yimid madax cusubaa timid, afhayeenka xisbiga Wadani ee hadda muxaafidka ah ee talada Somaliland hadda la wareegay ayaa BBC du weydiisay bal sida ay u arkaan heshiiska ka dhacay meesha la yidhaahdo ama magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga. Waa afhayeenka xisbiga Wadani Maxamed Faarax Cabdi. Mar arrintaasi uu ka jawaabayay waxa uu yidhi:
MOU-ga Etoobiya dee iminkaanu xilka nimidnay, weli maanaan arag, iminkun baa la arki doonaa. Madaxweyne xilka la wareegay marka la arko ee la derso, Somaliland hadday dantiisu ku jirto waa laga shaqayn doonaa, haddaanay Somaliland dantiisu ku jirinna laga shaqayn maayo. Golayaashaa la horgeyn doonaa, waa la hubin doonaa, khubraa loo saari doonaa. Marka la isla derso wixii danta Somaliland ku jirta, xukuumadda cusub iyo xisbiga Wadani ee talada dalka ku guuleystay waa ku khasban yihiin. MOU-guna waxaan sugi doonaa markaa horta inaan aragno darsina haddii la idhaa, markaasay jawaabtiisu siman doontaa.
Waxaa ka dhacay dalka Turkiga oo isugu yimi Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo madaxweynaha dalka Turkiga. Marka idinka muxuu yahay mowqifkiina ku aadan heshiiskaasi ay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay wadagaleen?
De horta waxbay nagama khuseeyaan oo waa laba daloo kale. Inaga dalkeenu waa Somaliland, dalka laba dale kuwa hadlana waa Etoobiya, Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya. Waxbay nagama khuseeyaan innaga. Hadday heshiinayaan, dee waa laba daloo walaalaa, inay heshiiyaan, israacaan, sheekaystaan, wax wada yeeshaan, waxba dhibaato.
Waayahay, kaasi wuxuu ahaa afhayeenka xisbiga Wadani Maxamed Faarax Cabdi oo BBC du ay wax ka weydiisay aragtidooda ku aadan heshiiska ay wada gaareen Soomaaliya iyo Etoobiya oo ah markaasi ama meesha ka saaraya heshiiskii is-afgaradka ah ee khilaafkan ee dhaliyey Soomaaliya iyo Etoobiya muddada ka dhex taagnaa. Dr Axmed Saki, waad dhegaysatay mowqifka xisbiga talada Somaliland hadda haya ee Wadani. Maxay kula tahay, maxaa loo fasiri karaa sida uga hadlay afhayeenku arrinta heshiiska iyo kii ay la galeenba xitaa Etoobiya?
Walaal, horta guud ahaan heshiiska dhex maray ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Etoobiya de waa mid colaad looga baaqsanayo, dad shacab oo qaxi lahaa ama dhibaato kala gaari lahayd looga baaqsanayo. Caqligaa shaqeeyay, waa arrin wanaagsan arrintaasi, waa arrin in lasoo dhaweeyana mudan. Markay timaado arrinta Somaliland, walaal, arrinta Somaliland xukuumad baa loo doortay. Xukuumaddii hore aragti bay ka qabtay, xukuumaddana aragtideeda waxay muujin doontaa hadda unba xilka la wareegtiyey markay darsaan, sida warqayeenkeeduba sheegay. Wakti baa la siin doonaa, kadibna sida ay ballan qaadeen hadday soo bandhigaan, maadaama aanay xukuumaddii hore iyadu soo bandhigin wixii MOU-ga ku qornaa, hadday soo bandhigaan ay golayaasha keenaan, marka waxay noqonaysaa mid ay Somaliland dee danteeda siday u aragto ay ka gaari doonto. Laakiin waa fursad cusub oo saddexda dalba u taalla inay Somaliland iyo Soomaaliya iyo Etoobiya intuba ay ka wada hadlaan, si aanay arrintaasi colaad u keenin oo aanay cidna ugu dhibaatoonin arrintaasi. Haddii ay Somaliland marka u aragto inay danteeda ka dhex aragto heshiiskaasi, Itoobiyana ay ku adkaysato, marka waxay noqonaysaa waa bage cusub oo siyaasadeed oo u bilowday markaa Geeska Afrika, walaal.
Waa tahay, waa mahadsan tahay, Doctor Cabdiweli. Sidee kula tahay, maadaama hadda Etoobiya ama khilaafkii uu meesha ka baxay oo heshiiska uu ku jiro sida dowladda Soomaaliya ay sheegtay, Somaliland iyo Etoobiya sidee loo macaamilayaa? Heshiiskii horey Somaliland ayaa loola galay is afgaradka ahaa, wax badan ayaa laga hadlay oo Etoobiya waagaas waxay sheegtay inay Somaliland aqoonsanayso, waxyaabo badan ayaa jira. Marka qaab caynkee ah loo wada macaamili doona ay kula tahay?
Waxaan filayaa arrintan intii muddaa ay socotay, runtii waxaa weeye Somaliland hadalka uu Zaki yidhi qayb haddaan uga daro hadalkaaga oo ku salaysnayd mowqifka dowladda Soomaaliya, waxay ahayd maadaama Soomaaliya madaxweynaheedu inuu Soomaaliya uu dhan mas-uul uu ka yahay, aragtidiisu waxay ahayd go'aan walboo la qaadanayo oo Soomaaliya hadday baddeeda tahay, hadday mideeda tahay, inuu qayb ka noqdo. Haddaan se usoo noqdo jawaabtaadan, waxa weeye doorashadii la doortay ninka la yihahda magaciisa Ciro iyo marxaladda hadda uu ka hadlay afhayeenku, waxaad moodaa waxay fasilaya inay yihiin, waxaadna moodaa waxayba ugu badisaa maanta aan aaminsanahay, maadaama xarajkaasi uu jiray oo dad fara badan oo ama Somaliland ama Soomaaliya dhammaanba ay arrimahaas concern ka muujiyeen, de hawl kale moodaa inayba soo baxdayoo dowladdii federaalka oo soconaysaaba waxay gashay saxiix. Marka waxaad moodaa afgobaadsi inay ugu badisay inay yidhaahdaan bal waxbaanu dhowraynaa, oo maanta aysan ayagu arrintaas aysan.
Maxaad ula jeedaa dowladda Soomaaliya saxiixa gashay? Maxaad ula jeedaa?
Waxaan uga jeedaa maadaama arrintii laga hadlayey oo laysku hayay oo shakiga gelisay Soomaaliya hadda ay ka dhacday heshiiskeedii ama heshiis la'aanteedii, wax walba ay tahay dadku qof walba aragtidiisu muujinaya, ay dowladdu ay saxiixday Soomaaliya oo madaxweynihii iyo Soomaaliya ay meesha isugu tageen, baa waxaad moodaa inuu ka hor dhaco maamulkan cusub oo curdankaa oo Ciro uu diidayo. Laakiin waxa soo aadan rabbaa og. Waxa laga hadlayaana waxa weeye Soomaaliya dee jasiirad maahan oo meelaha hadda laga hadlayo Etoobiya u dhow qaybo ba ayay ka tahay meelihii markii hore laga wada hadlayay. Marka isu soo geeyo, waxaad moodaa inay taas afhayeenku uu uga gaabsaday oo hadalkiisu uu siyaasad ku saleeyey oo ahaa annagu waanu ka tashanaynaa arrintaas wixii horey u dhacay, yani saxiixaas, yani waxaad moodaa qaab limbow ah, laa huna walaa huna inay jawaabtiisu tahay.
Waa tahay, waad mahadsan tahay, Maxamed Mukhtarow. Haddii tusaale ahaan ay caddayso hadda, dadka qaar waxay leeyihin ma kala cadda in Etoobiya ay ka laabatay heshiiskan ama is-afgaradkii. Haddii ay ka laabato Etoobiya, ay caddayso inay ka laabato arrintaas ka laabatay sida dowladda Soomaaliya u sheegtay, dowladda Soomaliya dhankeeda uu ka cadyahay hadda, laakiin waxa shaki laga muujinaya waxa leeyahay weli Etoobiya lagama hayo inay arrintaasi ka laabatay, heshiiskana si cad uguma qorno ayaa la leeyahay, waraaqaha si cad uguma qorna, inkastoo dowladdu ay sheegtay in qaab diblomaasiyadeed oo xitaa ugu qoran yahay. Marka haddii la caddeeyo, maxaa laga yeelayaa Somaliland? Inkastoo maamulkan cusub iyo madaxdan cusub ay sheegeen inay ka fikiri doonaan oo arki doonaan oo darsi doonaan sida hadda afhayeenkeedu sheegay, maxaa u furan macnaha markaas?
Waxaan filayaa baaqa wuxuu baargaraafkiisa afraad si cad u sheegayaa in la ixtiraamayo midnimada, madax banaanida iyo wadajirka labada dal. Taa macnaheeda waxay tahay haddii Soomaaliya heshiis lala gelayo, dee Soomaaliya midaysana lala gelayo, Soomaaliya oo kala qayba horta lalama gelayo. Sidoo kale baragaraafka shanaad wuxuu sheegayaa in wax allaale wixii laysku hayay oo xasaradan dhaliyeyna in macnaha laga tanaasulo ama xaladheele laga soo qaado. Marka Haddee si ka quruxsan oo loo qori lahaa, dee markay noqoto heshiis, macnaha in la rabo in la galo, dee waa dowladaha in ay muujiyaan intentionkooda ama meesha u socdaan. Laakiinse marka wadahadallada la gaaro ayuunbaa waxaa soo baxaya fasiraadda hoose ee farsamada ah iyo waxaanse u shaqayn doonaan. Laakiin hadda waxay noo muujiyeen in wax alaal wixii xasaradna inay keenaysa inay ka tanaasuleen, sidoo kalena la ilaalinayo midnimada, wadajirka, madax banaanida ee labada dal, oo Soomaaliya dee arrinta ugu muhiimsanayd ahayd. Arrinta Somaliland marka aan u laabto, runtii macnaha dee sanad ayaa arrintan ay socotay. Saadaayt marka hore hadalkay ku bilaabo, labada dhinacan uu shaqayn wayse, balse waxaa nasiib darro ah oo dee hadda ninka afhayeenkan uu sheegay waxay tahay inaanay hataa iban mucaaridkii arkin, dadkii Somaliland ayna arkin. Marka in qaran dhan la bixiyo oo haddana cidna aanay arkin oo dhowr qof ay isku koobto, hadda waxay muujinaysaa inaysan ahayn arrin u fiican Somaliland. Sababta waxaan aaminsanahay, haddii ay ahaan lahayd arrin u fiican Somaliland, haddee xukuumaddii hadda laga badiyey dee dadkay usoo bandhigi lahayd si ay u kasbato dadka, ama either macnaha waxa meesha la sheegaya sida loo sheegaya ayaan jirin, ama waxaanan ogeynaa qaldan. Taana waa midaan ugu digaya dowladda Soomaaliya hadda la raba in bisha Febraayo inay wadahadal la gasho, oo wadahadalkaasna uu keeno heshiis, inuu noqdo heshiiskaas heshiis cad oo dadka Soomaaliyeed ay wada arkayaan, dadka loo dirsanaya inay yihiin dad kartila oo kasoo bixi karo. Marka haddii ay u fiicnaan lahayd Somaliland, waxaan aaminsanahay mucaaradku way arki lahaayeen, muxaafidku way arki lahaayeen, dadka Somaliland way arki lahaayeen. Balse sababta loo qariyey oo kaliftay hataa inay xukunka ay ku waayaan, macnaha dee muu malaynaa inay ahayd wax fiican.
Waayahay, laakiin looma sababay karo waxa ay dabcan xukunku ku waayeen isaga. Waad mahadsan tahay, Dr Saki. Ma laga yaabaa madaxda cusub ee Somaliland, inkastoo madaxweynaha hadda la doortay dhowr jeer horey wax looga weydiiye, uu sida hadda afhayeenku u sheegay uu isna u sheegay oo yidhi waan arki doonaa, markaan arko ayaanan go'aan ka qaadan doonaa, iyaga laftooda inay ka laabtaan ma laga yaabaa?
Walaal, horta waxaan ka yar daba tegi kelmadda uu yidhi Doctor Maxamed. Arrinta ah isfahanka Somaliland iyo Etoobiya udhexeeya, horta heshiis ma noqon weli, oo waa un is-afgarad weeyi. Is-afgaradkuna waa isku soo dhaweyno, waxaan ma wada qabsan karnaa mise ma wada qabsan karno. Marka technicalka loo dhaqaaqay, agreement loo baydho, ayay dee markaa imaan doontaa go'aan qaran oo baarlamaanka lasoo mariyo. Markii ugu horreysay Somaliland heshiis noocan oo kala gashana, walaal, ma aha. Horuu heshiiskan oo kale Imaaraadka oo la gashay, saldhig military iyo deked la ballaariyo oo dekeda Berbera baa lala galay Somaliland. Markii loo soo bandhigay baarlamaanka, waxaa joogay madaxweynaha hadda la doortay Ciro. Waxay diideen markaas in saldhig military la siiyo, waxay ogolaadeen in deked commerciala la siiyo. Arrintaa dowladda Soomaaliya null and void bay ku sheegtay, baarlamaanka ka codeeyey, ololay ka galeen, laakiin haddana way hirgashay oo way socotay. Sidii Somaliland iyo Imaaraadku u wada hadleen ayayna u dhacday, walaal. Marka lasoo bandhigo ee deb lasoo hordhigo unbay Somaliland go'aan ku qaadan kartaa, waa runtii. Laakiin dee maaha mid weli go'aan laga gaadhayba, ee waa un isfahan weli. Waxa Somaliland iyo Etoobiya udhexey wuxun buu ahaa isfahan buu ahaa. Arrintaasina isfahanka qudhiisa ayay doonaysaa dowladda cusub markaa horta bal inay fahanto oo ay aragto waxani ma wax isfahan u qalmo miyaa Somaliland mise oo ma qalmo. Arrintaasina xaq bay u leeyihin maadaama shacabku doorteen, walaal.
Marka labada dhinacba way noqon kartaa in ay ka laabtaan iyo inay sii wadaan.
Hadday ku qanci waayaan, kolley waan soo bandhigaynaa bay dhahdeen. Waxay ugu qanci waayeenna dadkay u sheegi doonaan, hadday ku qancaanna sababtay ugu qanceen dadkay u sheegi doonaan. Laakiin mid haddeed sidii dowladdii Kulmiya u waday oo kale ee ahaa macnaha inta xukunka haysa iyo intii hawsha ku jirtay oo keliyana ku ekaan doonto maaha, way soo bandhigi doonaan. Markaa soo bandhigaasa markaad taageero shacabna inay ku helaan laga yaabaa markaa, walaal.
Aad baa u mahadsan tahay, Doctor Cabdiweli. Ra'iisul wasaaraha Etoobiya laftiisa, maadaama muddo u sheegayay dadkiisa iyo mas'uuliyiinta kale ee dowladda heshiisaan aan la galnay, badaan rabnaa, welina baddii dabcan wuu sheegay, wuu ku dhegan yahay inay marin badeed u baahan yihiin dadkiisu. Isaga laftiisa maxaa uga imaan karaa hadduu yidhahdo hadda waa ka laabtay, oo dadkii muddo bilo badan ama sanad ku dhowaad uu la wadaagayey badaan rabnaa, halkaasaan ka rabnaa, heshiisaan la galnay is-afgarad ah Somaliland, haddii hadda uu ula tago waan ka laabtay oo arrintaasi uu dadkiisii u sheegay, maxaa saamayn ah oo ay ku yeelan kartaa dhankiisa?
Waxaan filayaa horta arrimahan dee waynu la soconnaayo, waddamadan yani aan badaha lahayn oo landlocked-ka, sida masalan baynu ka soo qaadno, waddamo fara badan oo populationkooda aan la qiyaasi karin baa jira oo isku wada oo ku wada xiran waddamo sidaan oo kalea bad leh, sida Mongolia oo kale.
Laakiin waxaa weeye arrintan ku saabsan go'aanka inuu qaato oo ama waa ka baxay wixii heshiiskii ama muxuu ahay to ku adkaysi, waxaasoo dhan waxay ku xidhan tahay, waan aaminsanahay hadda sida dowladda Etoobiya sincerely ay wax uga tahay. Waxa weeye arrimaha Soomaaliya, ma hadday dowladda Etoobiya u arkaan inay tahay waddan qarannimadiisa iyo midnimadiisu intact tahay oo ay xaq dhowrkaa muujiyaan, way u dhowdahay markaas maaragtay go'aan inuu ku dhiirado haddiiba heshiisyadan la sheegsheegaya ay wax ka jiraan oo ay daacad ka yihiin Etoobiyaanka. Laakiin sida muuqata waxaa weeye heshiiska hadda laga hadlaya oo aanu leenahay hadda aynu ka hadlayna Somaliland.
Marka dhankiisa saamaynta uga imaan karta ugu weyn maxay tahay kula tahay saamaynta ugu weyn ee uga imaan karta?
Abiy saamaynta uga imaan karta soo maaha? Prime Minister Abiy ma filayo wax dareena uu ka qaba saamayn maanta Soomaaliya uga timaada inuu ujeedo. Soomaaliya wuxuu arkaa
Soomaaliya maahan, Soomaaliya maahan, dadkiisa asaga dhankiisa dalka uu matalo muddo u sheegaya inuu heshiis la galay ama is-afgarad la galay Somaliland, arrintaasi ay u soo dhowdahay inay bad helaan oo dhul ay helaan, ciidamadii badda la sameeyey, waxyaabo badanaa dhacay, dadkoodu muddo ayay arrintaasi ay dabcan dhegta u taagayeen. Marka hadda haddii uu ula tago inuu ka laabtay, maxaa ka dhalan kara?
Ma filayo hadduu ka laabto wax ka dhalan kara. Asuu u jeheeye siyaasadda iyo wuxuu ku heshiiyey in ay waddankan muxuu ahay qaab kale oo Soomaali u abiilgarayn kardho, Etoobiya u abiilgarayn kara, qaabka hadduu ula hadlo oo fikraddaas uu gado, khalad inay ahaayeenna ay muujiyaan, ma qabo wax imaan karaa inaysan jirin. Sababta waxaa weeye in Africa waxaa weeye waa headka waxa caqliyadda bedela oo arrimahan maaragtay wax ka wada. Intaasaa filaya.
Waad mahadsan tahay. Qaybihii dambaan kusoo socnaa. Maxamed Mukhtaarow, dadka qaar sidoo kale waxay aaminsan yihiin in hadda la qasbay marka daruufaha laga yimaado jira iyo wixii aad ku bilowda adigu oo ah xilliga uu ku soo aaday arrintani, inay jirto in la qasbay, maadaama laba jeer oo hore Turkigu isku dayay arrintan ku fashilma, hadda madaxweynaha arrinta soo gala. Markii hore waxay taagneed wasiirre arrimo dabadeed. Marka ma kula tahay iyada lafteeda in qasab lagu keenay ee aanay ahayn dano ama iyagu ay fakereen, intay fakereen Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya, inay iyagu go'aansadeen oo arrintan ay dhaheen niyo aan heshiis gaarno, laakiin wax lagu qasbay ay tahay?
Waxaan filayaa laftigiisa wuxuu arkaa inaanu u shaqaynayn, sababtoo ah haddiiba hataa ay dhacdo in qayb ka mid ah deked la siiyo, dee Etoobiya waa ognahay dhaqaale maanta ayada ay ku maalgeliso oo dekedaas ay kaga shaqaysiiso malaha. Wuxuu u baahnaan lahaa maalgelin caalami ah. Hadda meel aanu sharciyad u haysanay inuu maalgelin u helo, ayada laftigeeda waa dee suuragal maaha. Marka kow, caalamka oo dhanna, gaar ahaan Africa, macnaha inkastoo aan dee si official ah aynan banaanka la soo istaagin, haddii cid walba macnaha waxay u muujisay walaaca ah haddii la bilaabo in waddan ka mid ah, qayb ka mid waddanka la aqoonsado, dee Africa oo dhan inay xasarad ka imaanayso oo macnaha xasilooni ka imaanayso. Marka walaacyo badan oo siyaasadeeda yimid, kuwa dhaqaalo oo dee aan hadda duruuftu haddii la siiya hataa aanu u saamaxayna maadaama aanu u helin maalgelin. Marka arrimo oo dee badanaa yimid, laakiin midda hadda asaga dee uu ku soo celcelin karo, u sheegi karo dadkiis waxay tahay, dee aniga hamiyaa igu jiray, welina hamiga waa igu jiraa. Soomaaliya hadda diyaar waxay u tahay inay arrimahaas igala hadasho. Tii macnaha waxaan filayaa unbuu dee ku soo celinayaa, laakiin ma filaya inuu dhahaa macnaha hamigii aan qabay waa meesha waa ka saaray. Sidoo kale qarsoodi maaha, dee saaxiibo badana Etoobiya arrimahan kala hadlay oo ay ugu horeyso macnaha Ankara. Marka waxaan filaya taana dee qayb inay ka ahayd in labada dhinac laisku soo jiido.
Waaya, marka waxa hadday qasab ku yimaadaan waxaa la leeyahay inta badan meher galaan. Haddii marka arrimahani daruuf way jirtaa, laakiin haddii culays uu madaxweynaha Turkiga ku saaray oo yidhi ilaa iyo ilaaba waa inaad heshiis gaartaan, maadaama anaga aad idinsoo dhex fadhiista, waa inaanay dhicin inaan heshiis la-aan la kala tegin, oo laga yaabo xitaa maadaama Turkiga laftiisu dana uu ka leeyahay Etoobiya iyo Soomaaliya, oo yacni uu ku leeyahay sidoo kale Soomaaliya way inognahay yani wuxuu ka taageerayo, wuxuu geeyey arrimo badan sida isbitaallo iyo waxyaaba badan uu ka taageeray. Marka laba dano, labada dalba danuu ka leeyahay. Marka ma laga yaabaa in wax ka soo go'ay labada dal Soomaaliya iyo Etoobiya aanay ahayn wax lagu qadarinayey ama Turkiga uu keenay ay tahay oo keliya?
100% waxaan qabaa dana oo Abiy Axmed uu leeyahay uu ka dhex arkay mooyaane, arrimo oo ama Erdogan ama Ankara uu kaga xishoonaya daraaddeed inaysan ahayn. Sababta wuxuu arkay, number one, saan kuu sheegay, asaga way u shaqayn waysay oo sidii dee u filayay arrintu waa u fududaan waysay.
Maadaama marar hore isku dayay.
Maya, waxaan ka hadlaa Abiy Axmed in uu arrintii MOU la galay way u shaqayn waysay, macnaha muddadii sanadka ahayd wax tallaabo ah hore loo qaaday ma laha. Midda labaadne, dee arrintan waa arrin u baahan dhaqaale iyo kaalmo caalamiga. Dee kaalmada caalamigana waxay ku xiran tahay dee heshiis iyo sharciyad ayay ku xiran tahay. Marka dee fowda ka imaanaysa iyo Afrikada inteeda kale oo mid walba dee haddii laga kala goosto dee culays uu ka imaanaya. Marka danahiisu ka dhex arkay inay tahay in uu Soomaaliya la hadla mooyaane, ma umanayna keliya Ankara daraaddeed inuu wax uu sameeyo.
Waata, waad mahadsan tahay, Doctor Saki. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, anagoo qaybihii dambena kusii socno ee barnaamijka, hadda halka la marayo, dabcan waxaa loo baahan yahay in la hirgeliyo oo dhaqdhaqaaq la sameeyo wixii lagu heshiiyey. Haddaanay hirgelin oo aanay socon oo keliya ay ku ekaato hadda halka la marayo oo ah in waraaqo la soo saaray oo layidhi wixii lagu heshiiyey waxay ahaayeen wax meesha ka saaraya khilaafyadii jiray, haddaanay hirgelin oo Itoobiyana ay sii wado, sidoo kale dowladda waxay ku eedeynaysa in ciidamadeedu ay soo gelayeen Soomaaliya iyadoon fasax aysan ka haysan. Haddii marka ay hirgeli waayaan, maxaa dhacaya? Maxaa u furan labada dal?
Horta iminka waxaad moodaa diblomaasiyad iyo siyaasad geostrategica baa la socota heshiiska xilliga uu kusoo beegmay. Waxaa cad in mowqifka Wadani uu ka istaagi doono is-afgaradkii Somaliland iyo xukuumaddii hore ee Muuse dhex maray. Waxa ay rabaan marka 4 bilood baa iminka loo dhexaysiiyo wadahadalkaasi uu socon doono in la siiyo xukuumaddu xilli ay ku fahanto, ay go'aanna ku gaadho. Xilligaa in ay go'aanka ay gaadho ay tahay waktigaasi waxaa fursad heli doonaa in ay u kala caddaato Etoobiya inay isku halayn karto sidii ay iskugu halayn jirtay xukuumaddii Muuse oo kale, inay isku halayn karto xukuumadda Ciro oo kale. Dhanka kale walaal, fursad kalea ku jirta dowladda Soomaaliya oo xilligan haddii kala guurka la dhaafo markaa Soomaaliyana inay ogolaato in ciidamada Itoobiyaanku ay sii joogaan ee AMISOM ka qayb ahaadaan, taasina ay fursad kale u tahay dowladda Etoobiya. Iyaduna fursad labaad baa meeshaasi ooga dhex muuqata dowladda Etoobiya. Dhanka kale, xaggee aad ka sheegaysa arrintii Erdogan oo kale, Erdogan dana badan buu ka leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya labadaba. Marka isaga oo danihiisa eeganaya, waa suuragal inuu cadaadis saaro diblomaasiyadeed, laakiin midkoodna ma qasbi karo walaal. Dowladda Soomaaliyana ma qasbi karo, dowladda Itoobiyana ma qasbi karo. Labada dhinacba dan buu ka leeyahay. Marka wuxuu isku dayayaa inuu sida ugu fudud ee hawshaasi u hirgeli karto iyadoo nabadgelyaha isaguna uu credit uga heli karo, maadaama ay labada dhinacba kalsooni buuxda ay ku qabaan walaal. Marka waana qofka ugu habboon ee labadan dhex geli kara. Marka laakiin Etoobiya xilligan waxa ay fursaddaasi uga faa'iidaysanaysaa inay dowladda Soomaaliya ku qanciso wada hadallada oo socda, inay dowladda Etoobiya ciidamadeedu kasii mid ahaadaan AMISOM, waktigii uu dhaafo new ay helaan, inay dowladda Somalilandna ay clarification dhaba la timaado oo ah inay ku qanacday heshiiskii iyo inay ku qanci weyday. Marka labadaa dhinacba win win waxay u tahay uun dowladda Etoobiya, laakiin weli dowladda Soomaaliya fursadda ugu jirta xilligan wadahadalka ay Etoobiya la furtay weli ima muuqato walaalani.
Waa tahay, waad mahadsan tahay, Doctor Cabdiweli Maxamuud Gurey. Waxa ugu weyn khilaafku meesha ka saaray ee hadda u soo kordhaya markii ay heshiiyaan ama isku soo dhawaadaan labada dal, maxay kula tahay? Hal iyo labo.
Khilaafka waxaan filayaa waxa khilaafka keeni kara miyaad ka wadaa?
Waxaan ka wadaa haddiiba khilaafkii meesha ka baxay oo heshiis la gaaray, waxa ugu waaweyn ee u soo kordhaya ee Soomaaliya iyo Etoobiya ay kala faa'iidayaan maxay tahay?
Xasana, waxa weye Soomaaliya iyo Etoobiya waa xuduud dheer baa ka dhaxaysa. Waxa weeye dhaqaalo muxuu ahayta waa la abuuri karaa, caafimaad baa lagu kala tagaa waddanka, nabadgelyaa laga suubin karaa, balse waxay ku xidhan tahay hadba say sincerely maaragtay arrintaas u noqoto iyo heshiiskan siduu u hirgalo iyo ciidamadan Etoobiya go'aanka laga qaato. Waxaasoo dhan baa isku xidhan. Laakiin aniga waxaad moodaa oo aan runtii aan jeclahay inaan iterate gareeyo, weli inta jidha oo Etoobiya aysan raaligelin cad ka bixin.
Aad u soo koob, waqtigu waa ciriiri, aad u soo koob, haye.
Waxaad moodaa arrimahan Etoobiya weli aan war cad aysan ka bixin iyo reconciliationka ugu weyn oo aan Soomaaliya aysan jirin, ama waqooyi ha ahaato ama Soomaaliya oo dhan ha ahaato, yaa waxaad moodaa wax badan inuu xayirayo ciidamada Itoobiyana baaqi uga dhigaya Soomaaliya iyo awood Etoobiya oo mar walba Soomaaliya ugu goodisa baddeeda iyo dhulkeeda. Taas ayaan filaya.
Doctor, waa mahadsan tahay. Maxamed Mukhtarow, waxa u soo kordhaya ama meesha ka baxay oo ugu waaweyn adoo soo koobaya?
MOU dii oo meesha ka baxday, Midnimada Soomaaliya iyo madax banaaneeda, wadajirka Soomaaliya la ixtiraamay, labadaasa ugu waaweyn Soomaaliya helayso. Etoobiya waxay helaysaa Soomaaliya oo diyaar u ah inay kala hadasho arrimaha marinbadeedka.
Waayahay, aad baad u mahadsan tihiin. Maxamed Mukhtaar Ibraahim oo ah falanqeeya arrimaha siyaasadda, horeyna wasiir usoo noqday ayuu ahaa, wasiirka batroolka iyo macdanta ayuu kasoo noqday dowladihii Soomaaliya. Waxaa sidoo kale barnaamijka nagala qayb gelaya Doctor Axmed Saki Faarax Iidle, arrimaha caalamka iyo kuwa Soomaalida iyo gobolka dhan ayuu ka faalloodaa. Sidoo kale Doctor Cabdiweli waxuu ka mid yahay aqoon-yahanka Soomaaliyeed, waa sidoo kale falanqeeye arrimaha Soomaalida iyo caalamkaba. Aad bay u mahadsan yihiin dhammaantood sida barnaamijka ay nogala qayb qaateen, islamarkaana u faahfaahiyeen wax badan oo barnaamijka la xiriira.